بالجر والتنوين والنداء ومسند للاسم تمييز حصل.
بالجر والتنوين والنداء ومسند للاسم تمييز حصل.
إذا فعلت واتت ويفعلي ونون أقبلن فعل ينجلي.
إذا فعلت واتت ويفعلي ونون أقبلن فعل ينجلي.
سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي لم كيشم.
سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي لم كيشم.
وماضي الأفعال بتميز وسم بالنون فعل الأمر إن أمر فهم.
ماضي الأفعال بتميز وسم بالنون فعل الأمر إن أمر فهم.
إن أمر فهم. والنون إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم نحو سهو هيا هل.
والأمر إن لم يكن
نون محل فيه هو اسم نحو سهو هيا هل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan soo marnay kalaam, kelim, kelimatu, qowl. Afartaasuu sheikhu soo kala xadeeyey oo soo kala tilmaamay oo walqowlu cam uu ku dhameeyey. Marka kelimadu waxay noqon jirtay isim iyo ficil iyo xaraf, saddexdoodoon isla socon oo mid walbaaba goonidiisa kelimo uu yahay. Kelimada carabiga ahi saddexdaas kama baxdo. Marka kala soocidooda iyo halkan ka gudagelayaa, maadaama kelimo carabiyaho afaraad aysan jirin, saddexdooda wixii lagu kala garan lahaa waa qaabkii kitaabaha yararka ahi ay u samaysnaayeen wey. Maadaama uu shicir yahay, nadmi yahay, waxaa laga yaabaa mubtadaha in la dib mariyo, khabarka lasoo hormariyo, mutacaliqii in lasoo hormariyo, mutacalaqa dambe uu ku tacaluqan in la dib mariyo. Marka waa laiska fiiriyaa sida laysu saarayo, markaasaa icraabka kusoo baxayaa. Tamyiizun waa mubtade, mubtadahaasaan ka bilaabaynaa isisaarka. Tamyiizun, tamyiiz, soocitaan. Tamyiiskaasoo xasala, xasilay, biljari, hoos dhig ku xasilay. Xasaladan ku tacalujinay, weli waa wadnaa, mubtadiga khabarkii lama dhigin. Watanwiini, tanwiin ku xasilay. Wanidaa'i, yeeritaan ku xasilay. Wa al ku xasilay, ashi inay soo gasho. Wa musnadin wa isnaadin, tiirin xugum loo tiiriyeyna ku xasilay. Yaa kaa-inun wuxuu u ahaaday tamyiisku lilismi. Markaasaan khabarkii dhignay. Waa icraabka ku bannaan beytkan qeyb ka mid ah, keligii maaha. Maqsuudku waa maxay? Isimku wuxuu uga soocan yahay oo calaamo u ah oo uga soocan yahay ficilka iyo xarafka intaan waa hoos dhig. Wixii hoos dhigan haddaad aragtid, wax kastoo keenay hoos dhigga saddex shay baa keenta. Saddexdooda mid walba hoos dhigga ou keenay calaamuu u yahay kelimadu inay isim tahay. Waa xarfulkhafde inuu galo, mudaafu ilayhi inay kelimadu noqoto, iyo labadaas mid ka mid inuu ku cadfan yahay ama sidiisa kale u raacsan yahay, taabic inuu u yahay. Saddexdaas yaa maaragtay hoos dhigga keenta. Bisinkay ku jiraana la yidhaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim markii la yidhaahdo, ismi xarfun min xuruufi lkhafdi ayaa lagu jaray, waa ba'da oo hoos dhigiisa xarfuljarka keenay. Allaahi waa mudaafu ilayhi, idaafa keentay. Alraxmaan iyo alraxiim raxiimina nactu lawal iyo nactu thaniya la yidhaha, waa taabic, taabicun lilmajruur. Allahi diyo maaragtay idaafada lagu jaray yay daba joogaan saddexdooduba. Marka waxay ku jiraan bisinka. Noocuu raba ha ku yimaado jarku iyo jar haddaad aragtid, calaamo wuxuu yahay kelimadaasi inay tahay ism. Wa tanwiina, kan kalena tanwiin weeye, uu faahfaahin doonaaho. Tanwiintu waa tiro badanta, ilaa 10 ayay gaaraysaa, waan arki doonaa insha Allah. Inkastoo aan laysku raacsanayn dhammaanteed inay isim calaamo u tahay. Aqsaamta tanwiintu waa noo imaan doontaa, sharxan ku tegi doonaa.
Ka hordegi mayno. Wanidaa midka kalena waa nido. Ereyga haddii maaragtay nido loo isticmaalo, loo yeero, yaa fulaan la yidhaahdo, fulaankaasi inuu isim yahay calaamay u tahay u yeeritaanku. Wa al ashuna waa sidoo kale, iyaduna calaamay u tahay. Ashu saddex qaybood ay noqotaa: zaa'ida, mucarifa, mawsuula. Saddexdaas qaybood ay noqotaa, kala qaadi mayno. Al mar hadday isimka gasho calaamay u tahay. Waayahay, intaasi waa calaamo muuqata oo maxsuuso ah. Hoos dhiga, tanwiinta, nidaha, intaba waa wada muuqdaan iyo al. Kanina waa calaamo macnawi ah. Wa musnadin wa isnaadin lilismi. Mutamimat alajrumiya waad soo martay, muxuu ku dhihi jiray? Isnaadulhee xukmi miyuu ah miyo walisnaadu ilayhi, saasaa tacbiirkiisu ah. Macnaha in xugum loo tiiriyo. Bictu haddaad tiraahda mathal, bictu waxbaan iibiyey. Beecaas iyo u tiirsan yahay qofkee sameeyey? Ma qofaad la hadlaysaa sameeyey mise adaa sameeyey? Adaa sameeyey, soo ma ahan? Hada alxukmu usnida ilaa taai, taadaa loo tiiriyey, iyadaa damiirkii faacilka ahaayo beeca sameeyey ah. Isnaadulbayci ila taa'i yadullu calaa annahaa ismun. Ta'daani inay isim tahaysa xaraf ahayn, xukumkan loo tiiriyo beeca aha tusinay. Isnaadku sheegaya kaas wey. Nakaxtu, tasawajtu waa la mid. Mar haddii xugum loo soo tiiriyo shayga, shaygaas inuu isim yahay yay astaan u tahay. Isnaadku macnihiisu waa sidaas. Waxay yidhaahdaan calaamaadka isimka calaamadda ugu nafciga badan oo damaa'irta wax calaamaha kale oo gelaya aan la arag lagu gartaa inay isim yihiin waa isnaadka. Anfacu calaamaat ilismi yaa la yidhahdaa. Isimka calaamaadkiisao dhan asaga ugu nafci badan. Waayahay, marka waxay noqdeen calaamaadkii shan ayay noqdeen, afar maxsuusa iyo hal macnawiya. Shantaas calaamo sheekhu meesha kugu sheegay. Isasaarkii hore isasaaraan ahayna mar kalan haddana ku celinaynaa, bal haddana iska fiiri. Tamyiizun, soocitaan, tamyiiskaasoo xasala xasilay, lilismi isimkana u xasilay. Kaa-inun wuxuu ahaaday biljari. Marka hore xaggan aan ku khabarnay, waxaan ku khabarnay, ma ogtahay, lilismidaan ku khabarnay. Markaan lilismidi waa tacalujinay, xasaladaan ku tacalujinay, maanic kale baa jiro, maxduur kalaa jire. Biljarina waa ku khabarnay, waa bilcagsi. Markii horena biljari xasaladan inta ku tacalujinay yaan ilismi ku khabarnay. Labada isarba waa banaan yihiin. Biljari buu ku ahaaday iyo wa tanwiini, tanwiin, iyo wanidaa iyo wa al iyo wa musnadin wa isnaadin. Master miimiyaha la yihahdaa, wa musnadin wa isnaadin. Dakara wuxuu xusay almusanifu, shaarixii ayaa sharxiisii bilaabay. Dakara almusanifu, musanifku waa Ibnu Maalik, wuxuu ku xusay fii hada kan dhexdiisa albeyti ee beytka ah. Beytu shicir weeye, gurigii maahan. Albeyti guriga ha dhihin, guriga beyt waa la yidhaahdaa, kana beytu shicira la yidhaahdaa, waa kii shicirka ahaa. Wuxuu ku xusay sheekhu calaamaati lismi. Dakarada faacilkeedii almusanifi u noqdo, soo maaha? Mafcuulkii muxuu noqday? Ibnu Caqiilka. Waa inaad icraabtaan haddaad rabtaan inaad kitaabka barataan oo naxwaha aad dhab u fahamtaan. Ibnu Caqiilka waa inaad icraabtaan, meesha faacilka, meesha ficilka waa inaad isweydiisaan. Casharada lagu soo ceshanayo waa in lagu daraa. Intaas haddaad samaysaan, waxay la mid tahay idinkoo icraabaya Bukhaarigii iyo tafsiirkii iyo kitaabkii weynaayo fiqiga ahay, iyo idinkoo icraabahaad xisaabantihiin. Halkan waxaad ku barataad xagga la tegeysaa. Hamoodin meel kale in wax laga raadinaa. Kitaabka lagu akrinaa laftiisa yaa wax laga raadiyaa, wix lagu tilmaamo laga raadiyaa. Haddeer sheekhu muxuu noo sheego beytkaa noogu sheegay? Calaamaatul ismi, soo maahan? Muxuu u hormariyey? Hoos dhig, soo maahan? Albeyti waa hoos dhiganta, alismi waa hoos dhiganta, alay wadata. Calaamaadka uu kuu sheega halkan lafteeday ku jiraan, la soco. Marka almusanif hadday faacil noqotay, calaamaadtii maxay noqonaysaa? Mafcuulu bihi bay noqonaysaa oo jamc muanas saalima oo kasra lagu nasbiyey, saasay ku ahaanayaan. Saasoo la soco, ishaadu ha koraydo. Calaamaatil ismi, ismika calaamaadkiisii sheekhu xusay. Fa minhaa waxaa ka mid a, mar haddii taqsiimaad lagu jira minhaa la yidhaahdo, waxaa halkaas laga fahmayaa xasri inuusan jirin oo aan la wada sheegin calaamaadkii. Qaaraa lagu sheegayaa, inta kale ku meel gaar.
Fa minhaa waxaa ka mid a calaamaadkii aljaru, hoos dhig, jar. Wahuwa isaguna jarku yashmalu wuxuu kulmiyaa aljara, hoos dhig, bilxarfi, xaraf lagu hoos dhigo, xurufulkhafdi xaraf ka mid a, walidaafati lagu hoos dhigo, mudaaf ilihi ou noqdo, watabaciyati raacid lagu hoos dhigo, taabic ou noqday. Tawaabicdu afar weeye: waa nacti iyo cadaf iyo bedel iyo tawkiid. Noocuu raba ha ahaado, shay hoos dhigan midkii raacaay waa hoos dhigmaya. Wadaalika kaasi naxwu marartu, waxaan soo maray, bighulaami Zaydin, Zayd addoonkiisii. Ghulaami waxaa hoos dhigay xarfuljar, Zaydina idaafo, Zaydkii alfaadili, faadilkana maxaa hoos dhigay? Tabacinimo, tabacinimo. Saddexdoodii hal mithaal kuu siiyey. Falghulaamu asna waa ku faahfaahinaya. Falghulaamu, ghulaamku, majruurun, waa mubtadiya khabar gobolkaas. Falghulaamu majruurun waa mid lagu hoos dhiga bilxarfi, wa zayduna majruurun mid lagu hoos dhiga bilidaafati. Xurufulkhafduhu tacaluqay leeyihiin, tacaluqoodana waa inaad barataan. Haddaadna hadda kahor ku baraarugsanayn, markii xarfuljarka iyo isimka ou jaray aad ku dhawaaqdid ood macnaysid, macnaha kaloo soo raaca ereyga iskalahu ku tacaluqa. Wazaydun, Zayd ninka la yidhaa, zaydun lafdiga Zayd la yidhaahina, majruurun mid la hoos dhigayo weeye, bilidaafati, idaafo yaa lagu hoos dhigayaa, majruurkuu aadayaa, ogow, soo maahan? Saasuu noqonaya. Walfaadili ka xikaayo markii hore hoos dhignaa, bighulaami Zaydin alfaadili. Walfaadilidina majruurun mid la jarayo wey, bitabaciyati raacid ayaa lagu jarayaa, majruurintii iyaduna aaday. Wahwa tacbiirkan jarka la yidhaahay ashmalo asagaa ka kulmin badan min qowli gayrihi, Ibnu Maaliga kayrkii hadalkiisa ou yidhi kayrku bixarfi ljari uu ku qowlay. Min qowli gayrihi, Ibnu Maalik kayrkii qowlkiisa, bixarfi ljari ou ku qowlay, mastarka isaga tacaluji. Maxaa yeelay lianna haada tacbiirkan la yidhaahdo bixarfi ljari laa yatanaawalu gaari maayo huwa tacbiirku aljara hoosdhigii bilidaafati lagu hoos dhigay, walaljarana ma gaarayo hoosdhigii bitabaciyati taabicnimada lagu hoos dhigay. Marka sidaa darteed biljaridaasaa fiican uu sheikhu ka cabiray. Wa minhaa waxaa kamida buu yidhi, minhaa min calaamaati lismi atanwiinu. Intaas icraabkeeda waa garan kartaan, soo maaha? Minha tanwiinu maxay icraaban tahay? Waa khabar muqadama jaari majruurkaas. Atanwiinuna mubtada muakhara. Wahuwa tanwiinkuna aqsaamun, qaybyaal wey. Wahwa aqsaamun, waxaa iska tacaaruday sheekha oo isaga hor yimid damiirka marjiciisii oo mufrada oo tanwiin ah iyo waa mubtada khabarkiisii oo jamac ah. Labadoodii marka dhinac rajaxay, hal dhinac rajaxay oo dhinacii tanwiinka ah. Markaasuu huwa iyo aqsaamun isaga khabray. Zaydun qaa'imuuna ay u egta, sax maahan? Zaydun qaa'imuuna soo maahan? Damiirkaa keenaya, damiirka marjiciisii iyo waxaa iskhilaafay iyo khabarkiisii. Wahuwa tanwiinku aqsaamun. Marka waxaa lagu daweyn karaa aqsaamun du aqsaamin, qaybo mid u saaxiibo, qaybo u saaxiib yahay. Qaybuhu maxay yihiin? Tanwiinu tamkiini, makaninta baabul isimnimada la makaniyo kelimada ahay tanwiintiisii weye. Tanwiinu tamkiina la yidhaahdaa. Tanwiinu tamkiin, makanin waayahay. Oo makaninta macnaheedu waa maxay? Isimka ayaa wuxuu makansaday baabul isimnimada. Saddex qaybood u noqdaa isimku: maa yashbahu alxarfa, wamaa yashbahu ficla, wamaa laa yashbahu waaxidan minhuma. Markuu ficil shabaho maa laa yansarifaa la yidhaahdaa, waxbaa ka dhiman baabul isimnimadiisi, hoos dhigii iyo tanwiintia ka dhiman oo uu diidan yahay. Markuu xaraf shabahana waaba mabni oo icraab oo dhanba ma leh. Markuu labadaas ka nabad galo yaa waxaa la yidhaahdaa mutamakinu amkan, waa mid makansaday oo weliba aada usii makansaday baabulisimnimada. Hadduu malansarif yahayna mutamakina la yidhaha, icraabka keliyuhu makansaday, laakiin baabka isimnimada ma dhamaystiran. Tanwiinu tamkiin mar haddaad maqashid waa isim mucrabaha laga wadaa, ama munsarif ha ahaado, malayansarif ha ahaado, baabka isimnimadu makansaday. Tanwiinu tamkiin wayusamaa Tanwiinu tamakun, ma arkaysaa? Walamkaniyatu, amkaninimaduna lidalaalatihi, tusintiisa wey, calaa tamakuni lismi, isimku inuu makansaday, fii baabi lismiyati, wa cadami mushaabahatihi, iyo inuusan u ekayn alxarfa walficla. Soo arki maysid? Mar haddii uusan marka mutamakinu amka noqdo, waa inuusan waxba shabahin wey. Wahwa tanwiinu tamkiinku allaaxiqu kan haleela weeye lilasmaa'i, asmaadii buu haleelaa, magacyadii asmaadii almucrabati ee la icraabayey. Lilasmaai almucraba ayuu haleelayaa. Jari majruurkaas meesha ku tacalluqayo waa fahmi kartaan, soo maaha? Xagoo aade? Laaxiq aaday wasfi ah lilasmaai almucrabatina. Maxaan icraabnay? Waa ka sifayna, soo maaha? Sifadiiyo mawsuufku ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca waa isku raaci jireen haddii uu yahay nacti xaqiiqiya. Waa nacti xaqiiqiya almucraba. Waxay ugu raaci weysa alasmaai jamaca? Waxay ugu raaci weysa qaacido waxaa jirta la yiraahdo maalaa yacqilka jamaca, maalaa yacqilka jamaca sifadiisa in la ifraadiyaa wanaagsan. Wa jamcu kahratin lima laa yacqil alafsaxu lifraadu fiihi yaa ful, yaa fulu, yaa fulano. Marka saas weeye, qaacidadaasaa la leexatay maahane. Mar haddii uu nactigu yahay xaqiiqi sida qaalibkaa, waa daboolayaa mancuudkiisa dhinaca tatniyada iyo jamca iyo ifraadka. Wadalika kaasina isimkan baabulismnimada makasada ka zaydin weeye iyo wa rajulin, ilaa jamca almuanathi, muanadka jamciisii maahane, jamiici asaalima. Saasaan leenahay. Xagee ka soo istithnoonay? Kalaam taama oo muujaba, adawaatul istithnoona ilaa yahay. Wixii ilaada ka dambeeya maxaa ku banaana? Hal wejaa ku banaana oo kordhiga. Waa kalaam taama oo muujabaan kasoo istithnoonay ilaa jamca almuanathi dhe. Marka saalimna xaggeed ka sifaysay? Xeluhu markay bilowga yihiin muanadkay ka sifeeyaan. Muanadka maaha, waa jamaca waxaa laleeyahay waa nabadgalay. Wadalika kaasi naxwu muslimaatin, muslimaatin iyo wixii lamida wey. Muslimaatin tanwiinteedu marka isagaa kuu sheegi doonee, waa tanwiin kale maahane, tanwiinu tamkiin maaha. Tanwiinulmuqaabala la yidhaahdaa, dib uu ka sheegi doonaa, waxba ka hordegi mayno. Wailaa naxwa hawaash jawaarin wa ghawaashin maahane. Wailaa naxwa, ilaa jamcadii ku cadfan tahay. Wailaa naxwa jawaarin, kuwa dureera, iyo waqawaashin, kuwa daboolaya, iyo wixii lamida maahane. Labadan sifana tanwiintoodu waa tanwiinu ciwad maahane, maahan tanwiinu tamkiin. Wasayatii, waxaana noo imaan doona buu yidhi, xukmuhumaa, labada tanwiin xukumkooda, xukmu tanwiini jamci lmuanathi saalim iyo naxwu wa tanwiini naxwi jawaarin wa qawaashin. Marka humaada waxaad u celinaysaa labada qaybood aad u celinaysaa, jamcu saalimka oo qayba iyo jawaarin iyo qawaashin oo qayba. Wa tanwiinu tankiiri weeye nakiraynta tanwiinteedii. Wahwa tanwiinu tankiirku allaaxiqu waa tanwiinka haleela lil asmaa'i, magacyadii, asmaadii almabniyati ee la bineeyey, asmaadii la bineeyey. Ma soo akrina sarfiga? Sarfiga ma soo akrina? Lasoo mara, soo maaha? Almabniyati waa ism mafcuul, laakiin ma nabadgelin, iclaalaa ku jira. Buniya ayuu ka yimid, buniya fahwa mafcuulku keen mabnuyun ou noqonaya. Mabnuyun markuu mabnuyun noqdo, waxaa ya iyo wow yaa isku xiga. Marka nuunta godan, nuunta godninkeeda yaad hore geynaysaa, yaad jaraysaa, waxaad ku bedeleysaa hoos dhig. Wowdana ya baad u bedeleysaa. Wow iyo ya hadday isku soo xigsadaan, midka horena reeban yahay, shuruudaa loo xiraa. Shuruudahaas markii loo xiro, wowda ya-a loo bedelaa. Min amaakini qalbi waawi ya-an yay ka mid tahay. Mabniyun ou noqonaya, markaasaa laysku idqaamaya. Mabniyun saasoo la soco inay isim mafcuul tahay. Lil asmaai, asmaadii almabniyati ee la bineeyey. Limaada buniya? Maxaa loo bineeyey? Waxaan leeyahay limaada Laxiqat sababtay u haleeshay tanwiinu tankiirku waa maxay? Asmaada la bineeyey farqan liajli farqin, kala saarid darteed. Xaalana waa ka dhigi karnaa, masderka waa la xaalayn karaa. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin ka baktatan zaydun dalac, baabulxaalan ku tegi doonaa. Farqan faariqan xaal uu yahay tanwiinku mid kala saaraya bayna macrifatihaa asmaada macrifadeeda iyo wa nakiratihaa nakiradeeda, oo wixii tanwiintaas la haleeshiiyaana waa nakiro, wixii laga daayaana waa macrifo. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray bisiibaweyhi, waa macrifo. Markaas Camar bin Cuthmaan bin Qambar ra-iisu nuxaaduu noqonaya markii laga daayo tanwiinta Siibaweyhi la yidhaaho, macrifuu noqona. Wasiibaweyhin, Sibaweyhinaan soo maray nin la yidhaahdo kaasoo aakhara kale oo ra-iisu nuxaad aan ahayn. Marka tanwiinisid muxuu noqonayaa? Man yusamaa hada lism, maahan calam, macrifo maaha, waa nakiro. Laakiin markii laga daayo tanwiintaas wuxuu noqonayaa sheekhii macruufka ahaa ee naxwoleyda madaxda uu ahaa. Waayahay, wa tanwiinu lmuqaabalati weeye tanwiinta tanwiinulmuqaabalada la yidhaahdo. Wahuwa laaxiqu, waa tanwiinka haleela lijamci lmu'anathi buu haleelaa, jamci asaalimi nabadgalay. Wadalika naxwu muslimaatin, liannahu tanwiinku tanwiin muqaabalo la yidhaahay kaa-inun wuxuu ahaadaa fii muqaabalati nuuni, nuuntii la muqaabalaynteeda, nuuntaasoo fii jamci lmudakari, mudakarka jamciisa dhexdiisa ahaatay, jamciga saalimi nabadgalay. Wadalika ka muslimiina, ka nuuni muslimiina. Muslimiina maadaama jamcu mudakar saalim uu nuuntaas wato ayaa jamcu saalimna waxaa la yidhi asna tanwiin ha la siiyo. Ahy, wuxuu yidhi liannahu fii muqaabalati nuuni, halkaasuu ka qabtay. Macnaa dalika kama qaalahu Radiyu, ina kulan mid kasta oo min hada tanwiini iyo wa nuuniljamci ah, mid walba jamcu saalimka tanwiintiisa, jamcu saalimka nuuntiisa iyo jamcu saalimka tanwiintiisa, mid walbaaba qaa'imun mid qumayo weeye maqaama tanwiinilmufradi, mufradka tanwiintiisii maqaamkeedii buu qumayaa. Muxuu ku qumayaa? Fi dalaalati, tusinta, calaa tamaami lismi, isimkii inuu dhammaystiran yahayna uu tusinayo. Isimka haddii la tanwiiniyo waxaa macruufa wax ka dambeeya inuu ka go-an yahay oo munfasil ka yahay ouna dhammaystiran yahay. Haddii laakiin tanwiinta laga daayo, waxa ka dambeeya uu la xiriiraa oo u idaafaysan yahay. Marka tanwiintan shaqadaasay qabataaho, nuuntii jamc dakarusaalim shaqaday qaba jirtay ayay haysaa. Labadii jamac maadaama midna ragguu leeyahay, midna dumarku leeyahay, yaa mid walbaba wax la siiyey. Wa tanwiin lciwadi weeye ciwad qaadashada tanwiinteedii. Wahuwa tanwiinulciwadkuna kaa-inun wuxuu ahaaday calaa halaathati aqsaamin, qaybyaalo saddexa korkood. Saddex qaybood weeye. Ciwadin mid ciwad ka ah, halaatadan ka bedelaynaa. Ciwadin mid ciwad ka ah can jumlatin, haddaa rabtidna inta godidaad khabar ka dhigaysa, mubtadiisu go-an yahay. Jumlo mid ciwad ka ah. Wahwa tanwiinka jumlada ciwadka ka ahina aladii kii wey yalxaqu haleelaya, huwa ladiigu id ayuu haleelaya, id waa mafcuul. Ciwadan liajli ciwadin, ciwad qaadasha darteeda uu haleelaya, can jumlatin, jumla xaggeedna laga ciwad qaadanayo, jumladaasoo takuunu ahaanaysa bacdaha id gadaasheeda. Wadalika ka qowlihi tacaala: walxaal antum idinkuna xiina idin waqtigaas naftu ay soo gaarto hunguriga tanduruuna aad fiirinaysaan. Xiina iyo id oo isu idaafaysan, laba daraf oo laisu idaafeeyey wey. Idna waa daraf, xiinaduna waa daraf. Marka idiya la tanwiiniyey, maxaa yeelay mudaafu ileyhigeediya go-an. Waa tegi doonaa baabul idaafaan ku tegi doonaa. Jumla loo idaafeeyaa idda, jumla loo idaafeeyaa. Marka wuu qadarayaa, markaasu wuxuu yidhi ay xiina id waqti balaqat iruuxu, ruuxdu ay gaartay, naftu alxulquuma, hunguriga ay soo gaartay. Sidaasaa macnuhu uu ahay, taqdiirkuna noqonaya. Marka balaqat iruuxu lxulquuma waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Faxudifa, markaasaa waxaa la jaray, yidhi balaqat iruuxu lxulquuma baa la gooyey. Balaqat iruuxu lxulquuma ayaa la jaray. Xudifa waa ficil maadiyo majhuula, soo maahan? Faacil naayo faacilkiisiyaa laydinka rabaa. Waayahay, kasii fiirsada, waxba ha ku degdeginina. Tanwiin waxaa la yidhahdaa tanwiinulciwada, midaas la yidhahdaa jumla ciwad ka tahay dheh. Ahay, faxudifa waxaa la jaray balaqat iruuxu lxulquuma. Wa utiya waxaa lala yimid oo la keenay Bitanwiini, tanwiin, ciwadan xaalay tahay mid tanwiintu ciwad ka ah, canhu, can ilmaxduufi, kii la jaray xaggiisa. Ay jumladii go-need ayay maaragtay tanwiintu ciwad ka tahay. Wa qismun, qaybna, yakuunu wuxuu ahaadaa ciwadan midka bedela oo ciwad ka ah can ismin, isim xaggii. Meeshii tanwiintii hore ay jumlada ciwadka ka ahayd, tanwiintaani hal isimay ciwad ka tahay. Wahuwa isaguna allaaxiqu kan haleela weeye likullin, lafdiga kullin la yidhaah. Qul kullun yacmalu, kullun bacduduna waa la mid. Ciwadan xaal uu yahay mid ciwad ka ah camaa xaraf xaggii, camaa shay xaggii, shaygaasoo xaraf maahane, camaa shay xaggii, shaygaasoo tudaafu loo idaafaynayo hiya kulluntii ilayhi shayga intii ka ah. Wadalika naxwu kullun qaa'imun, kullun mid kastaahi qaa'imun mid taagan weeye. Kulluntaas tanwiinta ku jirta ay kullu insaanin weeye. Insaanintaasaa la gooyo, tanwiintu ay ciwad ka tahay. Marka ciwadun can ismin dheh. Faxudifa waxaa la gooyay insaanun, wa utiya waxaa lala yimid bitanwiini ciwadan liajli ciwadin, ciwad qaadasho darteed, canhu tanwiinka, canhu can insaan, lafdulinsaan xaggiisa laga ciwad qaadanayo tanwiinta. Wa qismun, qaybna, ciwadkii saddex qaybood kaaga dhigay, yakuunu wuxuu ahaanayaa huwa qaybku ciwadan midka ciwada can xarfin xaraf, can jumlatin, can ismin, can xarfin. Waa kaasa saddexda ciwad saasay isu daba joogaan. Wa huwa midka xarafka bedelka ka ahina allaaxiqu kan haleelo weeye lijawaarin oo jamcu jaariyatin ah, mid dureerta, safiinatun jaariya, wa ghawaashin kuwad wax dabole, jamcu ghaashiyatin. Marka ghawaashiya iyo jawaariya ayay noqonayaanoo waa siiqatu muntaha aljumuuc, tanwiinba male marka hore, maalaa yansarif wey. Ya-doodiyaa inta la jarayaa tanwiin laga soo ciwad qaata. Tanwiintaani tanwiin ciwad can xarfin weye. Marka iyo wanaxwihimaa, jawaarin iyo qawaashin wixii lamida. Goormay marka tanwiintaasi gashaa? Rafcan waqta rafcin wa jaran waqta jarin. Darafnimaan ku nasbina calaa xadfi mudaafin. Rafcan fi rafci wa jaran fi ljarina waad dhihi kartaahoo nascu lkhaafid lagu nasbiyo markaas. Wadalika naxwu haaulaai, kuwaani jawaarin kuwa dureera wey. Wa marartu waxaan soo maray bijawaarin kuwa dureera. Labadaas mar ayay tanwiintu gelaysaa. Faxudifat ilyaau, ya-dii baa la gooyey. Wa utiya bitanwiini, tanwiina lala yimid saad arkaysidba, ciwadan xaalan tahay tanwiintu mid ciwad ka ah caanahaa ya-dii xaggeeda. Wa tanwiinu taranumi weeye tanwiinta kale, sawdaynta tanwiinteedii. Wa huwa tanwiinu taranumku aladii kii weeye yalxaqu haleelayaa alqawaafiya, qaafiyooyinkii dhinacii shicirka, qawaafidii almudlaqati ee lagu idlaaqay oo lagu sii daayay bixarfi cilatin, xarfulcilo. Qaafiyada waxaa la yidhaahdaa aakhirulbeyt, beytka meesha ugu dambeysa qaafiye la yidhaahdaa. Marka iyadaa waxay u qeybsantaa mudlaqa wa muqayada. Haddii xaraf saxiixa oo reebani u dambeeyo waxaa la yidhaahdaa muqayada, waa arki doonaa, shicru ku keeni doonaa. Haddii xarfulcilo u dambeeyana waxaa la yidhaahdaa mudlaqa, liannahaa udliqat bixarfi cilatin. Marka mid xarfulcilihiisu waa wow, mid waa ya, mid waa alif, wahaakada. Dhinacii waxay kaa jirtaa caruudka iyo qawaafida. Wadalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye: aqalilowma caadilu waalcitaaban waquulii in asabtu laqad asaaban. Wuxuu yidhi: aqalii yaray allowma canaanta, caadilu yaa caadilatu, gabadha caadila la yidhaahay. Markii la yidhaahdo waa magaceedii oo murakhama waayahay. Yaa caadilatu walcitaaban, canaantana yaray. Ahay, lowmka iyo citaabku waa isku macne, labadoodu isku macnay noqonayaan. Waa canaan dheh. Waquulii dheh, laqad xaqiiqanimo asaaban asiibay dheh. Maqul qowlkii waa kaas. In asabtu, haddii aan asiibo sawaabka, iga inkirin hay abaaldhicine, haddaan wax toosan ku hadlo, wax toosanaad ku hadashay dheh. Maqsuudku muxuu yahay? Asaaban, asaaban, asaaba, saasuu ahaan lahaa.
Xarfulcilay ku idlaaqan tahay, xarfulcilla yay ku idlaaqan tahay oo alif ah. Nuuntiyaa la haleeshiiyey. Markii la haleeshiiyey hadda nuuntu waa reeban tahay, aliftina waa reeban tahay, aliftiyaa go-day. Laqad asaaban, citaaban, asaaban, labada shadriba waa ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa tanwiinu taranum. Wuxuu yidhi: fajii'a, waxaa lala yimid, bitanwiini, tanwiintii tanwiinu taranumka ahayd, bedelan xaalay tahay midka bedela, min alalifi, litarki taranumi, si maaragta sawdayntaas looga tago tanwiintu ay leedahay, macnaha ay leedahay aliftu. Wa ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye, waa shicir kale: azifa taraxulu gayra ana rikaabana lamaa tazaal birixaalina wakaan qadin, wakaan ahay qad qadin, saasuu noqonaya. Wakaan qadin, qadii xarafka aheed ayuu haleeshiiyey. Azifa, waxaa dhowaaday, ataraxulu, rarashaa dhowaatay, waa la guuraya reer guraygii, reer miyigii. Azifa, waxaa dhowaaday buu yiri, ataraxulu, rarashadii, hayra laakine ana rikaabanaa, gaadiidkeennii, lamaa tasal, kama zuulin, amaakintii laga rartayna kama zuulin, birixaalinaa, rarkeenniina lama isnan zuulin, birixaalina maca rixaalina. Wakaan qad zaalat, laakiin waaba iyadoo zuushay, saasoo macnuhu noqonaya. Wakaan qad zaalat, qadaasaa marka la geliya, qadin waata la yidhi. Waa isla tagmiyo taranumkii wey. Azifa, waxaa dhawaaday, ataraxulu, rarashadii, kayra laakina ana rikaabanaa, gaadiidkeeni, lamaa tazal, kama zuulin, meelihii aan ka guuraynay, birixaalinaa maca rixaalinaa, rarkeennii micigooda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa birixaalinaa can rixaalinaa, meelihii aan ka guuraynay oo aan deganayna kama zuulin, mansilkii markaas noqonaysaa, mansilkii ayay noqonaysaa dheh. Wakaan qad zaalat, waase iyadoo zuushay. Watanwiinu, tanwiinkii weeye, alghaali, tanwiinka tanwiinulghaali leh, tanwiinu watanwiinu, tanwiinkii weeye, alghaali ee ziyaadada ahay. Tanwiinu ziyaadana waa la yidhaahdaa. Wa ahbatahu, waxaa sugay tanwiinulghaaliga, alakfashu, sheekhaas Sheekh Akhfash la yidhaha, Sheekh Indha Yare, sheekhaasaa sugay. Wahuwa akhfashkuna, waxaan leeyahay, wahuwa tanwiinulghaaliguna alladii kii weeye yalxaqu haleelaya alqawaafiya, qaafiyooyinkii, qawaafidii almuqayadata ee la qayday oo maaragtay rawgeedu uu yahay xaraf saxiixa oo reeban. Wadalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye: waqaatimi alacmaaqi khaawi lmukhtaraqan mushtabihi laclaami lamaaci lkhafaqan, saasuu ahaa beytku. Waqaatimi lacmaaqi, ruba qaatimi lacmaaqi, jihooyinkiisu miday mugdi yihiin boor darti ayaa badan buu yidhi, kaasoo khaawil mukhtaraqan, wadadiisa waasica ahi ay cidlo tahay. Mukhtaraqan, soo arki mayso, mukhtaraqan la kordhigayaa raada. Shadriga kale, mushtabihil aclaami, calaamooyinkiisiina isku darsameen, lamaacil khafaqan, ifitaankiisuna uu daran yahay, shadiidu lamcaana. Mukhtaraqan, ahay khafaqan, tanwiintaasa tanwiinulgaali la yidhahda, tanwiinta ziyaadada. Marka qaybahaasoo dhan uu soo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: wadaahiru kalaami lmusanifi, musanifka waa Ibnu Maalik, hadalkiisa kiisa muuqda oo daahirkiisaahi, anna tanwiina, tanwiinkii, kullahu, dhammaantii, inta aan soo xusnoo dhan, min khawaasi lismi, isimka kuwa ku khaaska ah oo calaamooyinkiisa inay yihiin weeye. Warka imaamku saas uu egyahay bu. Walaysa alamru kadalika, hadalkuna sidaa maahan. Bal iladii tanwiinkii yakhtasu ou la gaar yahay bihi tanwiinka alismu, isimku, inamaa huwa isagu tanwiinu tamkiini watankiiri walmuqaabalati walciwadi wey. Waa afartaas, afartaas uu la gaar yahay oo u khaasa oo aan lafdi kala gelayn. Tanwiinu tamkiini, tanwiinta tanwiinu tamkiinka la yidhaha, watankiiri tanwiinu tankiiri, walmuqaabalati tanwiinu lmuqaabala, walciwadi tanwiinu lciwad. Wa amaa tanwiinu taranumi, tanwiinu taranumka iyo walghaali, tanwiinu lghaaliga, fayakuunaani waxay ahaadaan fi lismi, isimka, iyo walficli, ficilka, iyo walxarfi, xarafka, saddexdoodaba way galaan.
Saddexdoodaba way gelayaan. Waayahay dheh. Wa min khawaasi lismi, isimka kuwa u gaarkaa waxaa ka mid ah annidaau dheh, u yeeritaanka. Matnigiyo weli sharxayaa ogow. Biljari waa ka soo baxay, watanwiinina waa ka soo baxay, maxaa ku xigay? Wanidaa, soo maha? La soco sharxu matnigu furfuraahe si aad u ogaatid macnahan beytka alfaada iska leh. Waxaa tidhaahdaa: wa min khawaasi lismi, isimka kuwiisa gaarka waxaa ka mid ah nidaa, wadalika naxwu yaa Zaydu, Zaydow. Yaa Zayduda, Zaydudaas dambe inay isim tahay nidaha yeeritaanka loo yeeray yaa daliil u ah. Walaamu, laamti ayaa ka mid ah waxa uu isimku la gaar yahay, iyo walalif, alifti, iyo walaamu, laamti dheh. Wadalika naxwu rajuli, arrajuli ninkii iyo waxa lamidka ah weeye tanwiintiisii. Waayahay dheh. Wa musnadin, taasoo haddana rabaa inuu sharxo. Walisnaadu, tiirinta ayaa ka mid ah. Wa min khawaasi lismi alisnaadu, tiirinta ilayhi isaga intii ka xugum loo tiiriyo. Sharxa hoose fiiri xaashiyada, wuxuu yidhi: qowluhu walisnaadu ilayhi. Horta xaggay ku cadfantaha? Walisnaadi miya mise waa walisnaadu mise waa walisnaada? Iska dheh, lama rabee. Wa min khawaasi lismi annidaau, mubtadiha khabar soo maahayn? Mubtadaha muakharka ah annidaauda ahay ku cadfantaha. Walalifu wallaamu isagay ku cadfanaayeen. Walisnaadu dhe marka, walisnaadu tiirin ilayhi isaga intii kiya, wadalika naxwu Zaydun, Zayd qaa'imun mid taagan wey. Markan waa soo duuduubayaa. Famacna albeyti, beytka macnihiisu, xasala waxaa uu xasilay lilismi, isimkii, tamyiizun dheh, soocitaan yaa xasilay, can ilficli, ficilka xaggiisa laga sooco, walxarfi, xarafkiisa xaggiisa laga sooco, biljari, hoos dhigna lagu sooco, iyo watanwiini iyo wanidaa'i iyo walalifi iyo walaami iyo walisnaadi, tiirin ilayhi isaga inti ka xukumka loo tiiriyo. Intaas yaa lagu garanaya. Icraabkii aan icraabaynay beytka sharaxa isagoo u furfuray maka fahmi kartaan meesha isagoo sheikhu u wado? Man biljariyuu ku khabray oo khabar uu icraabayaa Ibnu Caqiilku mase lilismi? Taasna soo fiiriya. Walisnaadi ilayhi buu rabaa inuu sii sharxay. Wuxuu yihi: ayil ikhbaari, waramid, canhu xaggiisa laga waramo oo musnadu ilayhi laga dhigo. Wastacmala almusanifu, musanifku wuxuu isticmaalay, raximahu llahu, Allah u naxariistee, al tacbiirka xaggiisa al ayuu isticmaalay, makaana alalifi, aliftiiyo walaami, laamtii makaankooda. Yacni ajruumigu wa dukhuuli lalifi walaami sooma dhihi jirin? Dukhuuli lalifi walaami, tacbiirkaas sheikhu waa ka leexda, al ayuu isticmaalay, dukhuulu lalifi walaami muusan dhihin. Maxaa xikmadda ku jirtahay tahay? Wuxuu yidhi: wastacmala lmusanifu, wuxuu isticmaalay, raximahu llahu tacaala, almakaana alalifi walaami. Waqad waqaca dalika, kaasina wuxuu dhacay tacbiirkaasi, fii cibaarati bacdi lmutaqadimiina, culummadii hore qaarkood cabiritaankooda. Wahuwa bacdigaasina Alkhaliilu wey, waa Khaliil sheekhii la dhihi jiray. Wastacmala, wuxuu kaloo sheekhu isticmaalay musnad, wuxuu isticmaalay makaana alisnaadi lahu, walisnaadu lahu meeshuu dhihi lahay oo musnad isticmaalay. Wuxuu ku fasiray markaas musnad isim mafcuul kuma fasirin, wuxuu ku fasiray masder miimiya, saasuu masder miimiyana u yahay. Bitaa facalta waatad wayafcali wanuuni aqbilana ficlun yanjali dheh. Isimkii calaamaadkiisii waa kasoo baxay sheekhu, haddana ficilka calaamaadkiisii uu gelaya, xarafkuna waa kasii dambeeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ficlun ficil yanjali waa faydmayaa. Ficlun waa mubtada, halkaasaad ka gelaysaa. Ficlun ficil yanjali waa faydmaya, jumladaas waa ku khabarna, faacilka damiir mustatir yacuudu ilaa ficl. Ficlun ficil yanjali waa faydmayaa, huwa ficilku wuxuu ka faydmayaa oo ka soocmayaa isim iyo xaraf. Muxuu ku faydmayaa? Bitaa'i facalta, adaa sameeyey ta'deeda. Facaltu, facalti waa isku mid, taa ul faacilu ula jeedaa maahane, mukhaadab iyo mutakalim iyo maaragtay nin iyo naag waa isku mid. Darabta, darabtu, darabti, ta'daasu mar kasta calaamay u tahay darabada. Marka inkastoo uu hadda facalta yidhi sheekhu, waa isku mid kordhiga iyo hoos dhiga iyo godniinku.
Marka ta'daas taa u damiirka oo ficilka maadi keliya xataa la xiriirsato, mudaaric iyo amar midna aan gelayn, waa lagu gartaa ficilkii. Wa atat, wa bitaa'i atatna waa lagu gartaa, ata ta'deedii waa taa u ta'niithi saakina. Wayafcali, wayaa ifcali, ifcalii samey, ya-deedana waa lagu gartaa, waa damiiru lmu'anathati almukhaadaba oo maaragtay hadda wuxuu la xiriiriyey ficlulamar, ficilka mudaaricna waa la xiriirsataa, labadaas la xiriirsataa damiirulmu'anathati almukhaadaba oo ah ya-da, yaa u damiiri. Wa nuuni aqbilanna, aqbilanna soo qaabil oo soo qaabil, nuunteedana waa lagu gartaa, waa nuunu tawkiid. Meeqa calaamuu kuugu sheegay? Laba ta'aad oo ficilka maadi u gaar ah iyo ya-daas yaa u damiirka oo hadda uu ficil amar ku suureeyey, mudaaricana iyaduna waa la xiriirsataa, yaa mu'anathati almukhaadaba la yidhaahdaa, iyo nuunu tawkiid oo mudaaric iyo amar u gaara. Saasay kala yihiin, saas yay kala noqonayaan. Intaasoo calaamo kuu sheegay. Hal maraan istisaarka ku celinaya. Ficlun ficil baa yanjeli faydmaya, huwa ficilku bitaa'i facalta, adaa sameeyey ta'deeduu ku faydmayaa. Wa atat, wa bitaa'i atad uu ku faydmayaa, atad way timid haweeneydii ta'deeda uu ku faydmayaa. Wayafcali, wayaa ifcali, ifcalii samey, ya-deeda ayuu ku faydmayaa. Wa nuuni aqbilanna, soo qaabil oo soo qaabil, nuunteeduu ku faydmayaa. Uma markaas ka gadaal, umada wuxuu u leeyahay hore wuxuu usoo sheegay tartiib wax keenaya oo isimka calaamaadkiisii ah. Uma markuu isimkii calaamaadkiisii xusay kadib, dakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay ana alficla, ficilku, yamtaazu inuu uga soocmayo can ilismi, isimka xaggiisa uga soocmayo, iyo walxarfi, xarafka, bitaa'i facalta, facalta adaa sameeyey taadeeda. Marka ma khitaabkay ku gaar tahay? Walmuraadu kan loola jeedo bihaa taa'i facaltana taa-ul faacili weeye, taada faacilkaa weeye. Wahiya iyaduna taada faacilkaa almadmuumatu tan la gudo weeye, lilmutakalimi xaalay u sugnaatay. Wadalika naxwu facaltu, anaa sameeyey. Walmaftuuxatu midda la kordhigo, madmuumaday ku cadfantaha khabarka ahayd ogow, lilmukhaadabi xaalay tahay mid kala khidaabiya u sugnaatay. Wadalika naxwu tabaarakta, waad nasaxnaatay ama waad khayr badatay. Walmaksuuratu iyo midda la hoos dhigo, lilmukhaadabati xaalay u sugnaatay, haweeneydii lala khidaabay. Wadalika naxwu facalti, adaa sameeyey gabarya. Marka taa ulfaacila loola jeedaa wey macnuhu bitaa facaltada. Waxaa kaloo ku soocmayaa, wayamtaazu waa soocmayaa, huwa ficilku can qasiimayhi uu ka soocmayaa, labadii barbar dhigmaysay oo dhinac dhigmaysay iyo isimkii xarafka ah. Waayahay, aydan noqoshe bitaa'i atad yay ku soocmaya, uu ku soocmayaa atad ta'deeda. Walmuraadu waxaana loola jeedaa bihaa taau atada taau ta'niithi asaakina, taau ta'niithi dhadigeynta ta'deedii, ta'dii day asaakinatu reebneed yaa loola jeedaa. Wadalika naxwu nicmat, nicmat ilmar'atu hindun wa bi'sat ilmar'atu dacdun dheh. Faxtaraznaa waxaan uga dhowrsanay bisaakinati, taa ta'niidka saakinada, sifada saakinada la yidhaah, can illaaxiqati ta'da haleelaysa lilasmaa'i asmaada, fa inahaa ta'du takuunu waxay ahaanaysaa mutaxarikatan mid ku shaqlan bixarakati licraabi, icraabka shaqalkiisii. Wadalika naxwu haadihi midaani muslimatun, waa mid hogaansantay. Muslimatun waa la godayaa, godninkii kelimadu ay qaadan lahayd ilaa waa khabare yaa la saarayaa. Wa ra'ayta waxaan arkay muslimatan kordhigii, wa marartu waxaan soo maray bimuslimatin. Wa min allaaxiqati tii haleelaysayna waa uga dhowrsanay. Wa min allaaxiqati waxay ku cadfan tahay can illaaxiqati lilasmaa'i. Wa min allaaxiqati midii haleelaysayna waa uga dhowrsanay lilxarfi xarafka. Wadalika naxwu laata wa rubata wa hummata. Ahay, laa iyo ruba iyo thumma, saddexdaas xarafata la haleeshiyaa. Laata laleeyahay midda hore, tan dambe labaad, rubata, thummata. Wa amaa taskiinuhaa ta'dii la reebideeda maca ruba la reebo iyo wa thumma oo la yidhaahdo rubat thummat la yidhaahdo, faqaliilun waa yaryahay. Qaliil marka xukm gooniya yeelan maayo, alqaliilu laa xukma lahu baa la yidhaahdaa. Wadalika naxwu rubata iyo wa thumata. Wayamtaazu wuxuu uga soocmaa ficilku labadii kale aydan noqoshee. Aydadaas waa soo baraarujinay inay tahay mafcuulun mutlaq lificlin maxduufin oo maadadiisa masdaru Aada ittu ou noqonayaa marka, sida bictu oo kale, ittu waan laabtay, ayda noqoshay, saasuu noqonayaa. Yuu ku soocmayaa ficilku ahay biyaa ifcali, ifcalii samee yaadeeda. Walmuraadu kan loola jeedo bihaa yaa ifcaliina yaa lfaacilati weeye. Watalxaqu waxayna haleeshay yaa lfaaciladaasi ficla alamri, wadalika naxwu dribi, garaac. Walficlana waa haleeshaa, ficlada horey ku cadfan tahay. Walficlana waa haleeshaa ficilka almudaarica ee isimka u ekaa, wadalika naxwu tadribiina. Walaa talxaqu yaa lfaaciladu ma haleesho almaadiya, ficilka maadiga. Wainama qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi wayafcali, walam yaqul ma dhihin yaa adamiiri, lianna haadihi midan yaa damiir haddii la yiraho laga cabiro, tadkhulu waxaa soo gelaysa fiiha yaa damiirka dhexdeeda yaa lmutakalimi, wahiya yaa lmutakalimkuna laa takhtasu kuma gaar ahaan bilficli ficilka, bal takuunu yaa lmutakalimku waxay ahaataa fiihi ficilka dhexdiisa, wadalika naxwu akramanii zaydun, Zayd baa i karaameeyey. Wa fi lismi isimka dhexdiisana waa ahaataa, wadalika naxwu ghulaamiy. Wa fi lxarfi xarafka dhexdiisana waa ahaataa, wadalika naxwu inii. Saddexda kelimaba waa gelaysaa icraabkeeda. Hadday isim gasho yaa lmutakalimku maxay noqotaa? Mudaaf ilayhi. Haddii ay ficil la xiriirsatana maxay noqotaa? Mafcuulu bihi dhe, ha ka baqin. Hadday xaraf la xiriirsatana macmuulkiisay noqonaysaa, shaqada xarafka u qabto yay u tahay. Hadda inii inada isimkeediyay noqonaysaa. Saasay kala leedahay ciraabkana waa sidaas, halkaasaad uga talagelaysaa. Waayahay, bikhilaafi yaa ifcali, wahya yaa u damiiridu mutalabisatun mid ku dheehan weeye bikhilaafi yaa ifcalii, ifcalii samey ya-deeda khilaafkeeday ku dheehanta. Bikhilaafidaasaan waxaan u raadinaynaa mutacalaq, jumlo dhanaan soo qadarnay. Ahay, wahya yaa u damiiridu oo tacbiirkaasi mutalabisatun mid ku dheehan weeye bikhilaafi yaa ifcali, ifcalii samey ya-deeda uu sheikhu ka cabiray, ma ogtahay tacbiirka yaa u damiiri tanaa ka fiican. Taas waa khilaafkeedaoo waxaa soo hoosgelaysa yaa ulmutakalim oon meesha looga baahnayn. Waayahay, maxaa yeelay fa ina almuraada kan loola jeedaahi bihaa yaa ifcaliida yaa ulfaacilati weeye, calaa maa maca maa shay micigiisa xaal ay tahay, shaygaasoo taqadama hormaray, min kownihaa madmuumatan taaratan wa maftuuxatan ukhraa wa maksuuratan taaratan ukhraa. Maca maa taqadama macnaheedu waa sidaas, iyadoo mukhaadab iyo mutakalim oo mukhaadabku nin yahay ama naag yahay iyadoon farqi u kala lahayn. Wahiya ya-dan dambe oo yaa ifcali ya-deeda la yiri laa takuunu ma ahaato ilaa fii ficlin, waxaan ficil ahayn, ficil dhexdii maahan, wax kalama noqoto, saasaana la rabaa. Wa mimaa kiibuu ka mid ahaaday yatamayazu, waa khabar muqadama. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah yatamayazu ou ku soocmayo bihi maaga alficlu ficilku, bihi ladiiga iska dhe. Mimaa kiiba haddaad tiri bihi ladiiga maada haddaad nakire ku rididna jumlada ka dambeda waa sifaynaysaa. Aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Haddii aad mawsuul ka dhigtidna jumlada dambe waa silo iyo caa'id. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah haddaad tidhaahdid yatamayazu ou ku soocmayo bihi ladiiga alficlu ficilku waasilatun ligayri saaxibihaa, faacilkii silada ayaan u soo laabanin, mawsuulkii damiir kale u soo laabtay. Marka khabar muqadamahaad haysatahay, maxaa kuu dhiman? Mubtadihi muakhar soo maahan. Nuunu aqbilanna yaa ka mida wey, nuunu aqbilan, nuunadaas wey. Walmuraadu kan loola jeedo bihaa nuunu aqbilannana nuunu tawkiidi weeye. Aqbilanna marka nuuntiisu waa shidan tahay, nuunu tawkiidkuna khafiifiya thaqiilaba waa noqota, labadooduba inay meesha soo wada hoosgelayaan oo kuu tilmaamaya. Markaasuu yiri walmuraadu kan loola jeedo bihaa nuunu aqbilanada nuunu tawkiidi weeye. Khafiifatan mid fudud kaanad ahaatayaa hiya nuunu tawkiidku, waa kaanad khabarkeedii hormaray khafiifadu. Wadalika naxwu qowlihi tacaala lanasfacan, lanasfacan binnaasiya. Waxaan qabanaynaa buu yiri Ilaahay, foodaan ta qabanno yaan cadaabka ku jiidaynaa wey. Naasiyatin kaadibatin khaadi'a, walciyaadu billah. Lanasfacan, nasfacan kaasa oo amase thaqiila ahaataya. Maxaan ciraabaynaa thaqiiladaas? Ma godnaa mase waa kor dhignaa mase waa hoos dhignaa? Mayla socotaan?
Khafiifatan kaanat aw thaqiilatan, khafiifatan tay ku cadfan tahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: lanukhrijannaka, ku bixinay oo ku bixinay, yaa Shucaybu, Shucaybow. Nukhrijanna, soo arki maysa nuunu tawkiidka iyadoo thaqiilahay la xiriirtaa ficilkii, fatxaana lagu bineeyaa. Wa aakhira almu'akad iftax kabrusan. Famacna albeyti, Ibnu Caqiilka waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah sharax tiro badan oo madaxu kugu wareero intuu kugu sii daayo oo haddana khulaasa kugu dhigaya, waa kuusoo khulaasaynaya beytka si aad u fahamtid. Famacna albeyti, beytka macnihiisu waxa weeye: yanjali, waa faydmayaa, alficlu ficilku, bitaa'i lfaacili buu ku faydmayaa, wa taa'i taaniithi buu ku faydmayaa, taadii asaakinati reebaneed, wa yaai lfaacilati, iyadii faacilka ahayd, iyo wa nuuni tawkiidi. Maqsuudka beytku waa intaas. Ficil iyo isim wuxuu kuusoo sheegay calaamaadkiisii, calaamaadkii ay kala lahaayeen. Maxaa ku haray? Xarafaa ku haray. Siwaahuma alxarfu ka hal wa fii walam, ficlun mudaaricun yeli lam ka yasham. Alxarfu xarafkii, siwaahumaa isim iyo ficil wixii ka soo haray wey, waa kuu soo gaabi. Walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli, saasuu dhihi jiray, soo maahan ajruumigu? De ajruumiga dadii ka weyneed weeye, kanina waa isku baab wey, waa isla socdaan. Marka wuxuu yidhi wixii calaamo isim leh waa isim, wixii calaamo ficil lehna waa ficil, wixii ka soo harana waa xaraf. Waxaa la yidhaahdaa xayfiyadaas marka la suuraynayo xuruufta xuruufulhijaa'iga la yidhaahdo, xa iyo kha iyo jiim waa isku muuqaal. Jiimku wuxuu leeyahay calaamo u ah dhibic hoose, isimka calaamaadkiisa ka soo qaad. Khadu waxay leedahay dhibic kore, ficilka calaamaadkiisa ka soo qaad. Xa maxaa calaamo u ah? Labadaas calaamadoodii in la waayaa calaamo u ah. Xarafku booskii xaduu joogaa, booskii xada ou joogaa. Mar haddii calaamo laga waayo isim iyo calaamo ficil, fahiya kelimadii xarfun, liannahu laysat hunaaka kalimatun raabica, lama arko kelima afaraad, waa saddexdoodaas keliya. Marka wuxuu ku yidhi alxarfu xarafkii siwaahumaa labadooda wixii ka soo haray wey. Wadaalika xarafku ka hal oo kale wey, hal iyo wafi iyo walam, saddexdooda wuxuu u tacadudinayaa Ibnu Maaliku, nin xikmad badan oo ahayo cajiib ah. Xarafku saddex qaybood wey. Sidiisaba xaraf waa kelimatun dallat calaa macnan fii gayrihaa, soo maahan? Keyrkaasi ama waa isim ama waa ficil. Marka xarafku inuu isim keliya calaamo u yahay sida xurufuljarko kale, iyo inuu ficil keliya calaamo u yahay sida calaamaadka aan soo maraynay iyo maaragtay lamta oo mudaarica u khaasa iyo kuwaasoo kale inuu yahay, iyo inuu ka dhexeeyo taaratan yadkhulu cala alismi wa ukhraa cala alficli. Saddexdoodiyuu kuugu miithaalinayaa. Lam waxay ka walax tahay ama ay u socotaa ficilkii wixii u khaaska ahay, ilaa ficil mudaarici khaas u tahay. Fiina xuruufulkhafdihii ka mid aheedoo isimay u khaas tahay. Halna labada waa gelaysaa, ficilkana waa raacdaa, isimkana waa raacdaa. Marka tanwiicaasna xikmadaasina meeshay ku jirtaa, xikmadaasina meeshay ku jirtaa dheh. Waayahay, xaraf markaan halkaas uga gudubno, ficilkiiyo wuxuu rabaa inuu kala saaro. Ficilku guud ahaan isimkii waa ka socma, calaamaadkiisi waa soo sheegnay, laakiin isagii laftiisa wuxuu u qaybsamaa ilaa maadin wa mudaaricin wa amrin, calaamooyinayna kala leeyihiin. Hadduu gelayaa, markaasuu yidhi ficlun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaaricihi yelii wuxuu la xiriirsadaa lam. Lamtu waxay u khaas tahay ficilka mudaaric bes. Haddaad lam aragtid, wax ka dambe waa ficil mudaaric. Wadalika kaasi ka yashamu, wuu urinayaa wey. Shamimtu diiba halkaasay ka timid. Yashamu, wuu urinayaa, oo markaas shicirka dartiisa miimtiisa loo takfiifiyo, labadii miimadu isku idqaamneeda mid la jaray maahane. Shama yashamu wey, min baabi farixa. Waayah, wuxuu kaloo noqon karaa shaama inuu ka yimaado. Shaama yaa laytani, muxuu yiri sheekhii maadixa? Yaa laytani low shimtuhu, haddaan odorosi lahay. Odorosaa la yidhaahdaa. Shaama waa odoros, hilaacaas meesha uu ka hilaacayo, meeshuu roobka ku da-ayo yaad qiyaasaysaa. Shaama waa odorosay, waa ka imaan kartaa. Markaas waxba ma go-na. Maxaan leeyahay, miimi ma go-na, laakiin waxaa go-an cayntii. Waayahay dheh, Shaarixana waxaan arki doonaa inuu xalinayo xalul matniga marka la yiraahdo shama yashamu oo la takhfiifiyey. Marka ficilka mudaaric lam ayaa u gaara. Wamaadiya alafcaali bitamiz wasim binuuni ficla alamri in amrun fuhim. Wamiz ku sooc maadiya alafcaali, afcaasha kooda maadiga, bitaa'i ta ku sooc. Labadii ta-ood oon soo marnay, taa-u ta'niithi saakina iyo taa-ul faacila, facalta ta'deedii, labadoodaasi ku dhace. Maadigaa iskale, cid kale lama xiriirsadaan labadoodu. Wamis ku sooc maadiya alafcaali, afcaasha kooda maadiga, bitaa'i ta ku sooc. Maadina halkaas ku xir. Mudaaric laman calaamo uga dhignay, maadigiina waxaan uga dhignay ta'diyaan uga dhignay. Maxaa kuu soo haray? Ficlu amarkii. Wasim ku calaamay ficla alamri, ficlu amarka, binuuni nuun ku calaamay. Goormaad ku calaaminaysaa? In fuhima, haddii la fahmo oo xaggiisa laga fahmo, amrun amar. Fuhima, haddii laga fahmo. Wuxuu leeyahay ficlu amarka nuunta nuunu tawkiidka yaa calaamo u ah. Waa nuunta waxaa calaamada u ah, keligiisna ma ahan, mudaaricana waa la xiriirsataa, ogow. Waxaa kaloo calaamo u hol la socda oo isaguna calaamo u noqonaya dalab. Marka labadaas markaad isla heshid, adalaalatu cala dalab wa qabuuluhu nuuna tawkiidi, labadaas hadduu ereygu isla helo waa ficlu amar. Ficlu amarka calaamadiis waa murakab, labadaas qaybood ay ka kooban tahay. Wasim ku calaamay binuuni nuun ku calaamay wanuunu tawkiidkiiyo ficla alamri, ficlu amarka, in fuhima, haddii la fahmo, amrun amar. Fuhima, haddii la fahmo. Intu waa adawaatu shardi, amruna waa isim, adawaatu shardiguna ficilka uu khaas yahay, isim kuma xigsado. Haddaad aragtid tarkiib noocaasa, ficila la qadaraa dhexdooda. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu oo kale wey. Haddii marka ereygii uu dalaalo leeyahay, dalaalat lamr, oo dalab tusinayo, laakiin nuunu tawkiidkii uusan aqbalayn, muxuu noqonayaa? Isaga kuu sheegaya. Wuxuu yihi: walamru amarkii in lam yakun, hadduusan u ahaanin, linuuni nuuntii maxalun maxal fiihi, amarka dhexdiisana uusan ugu ahaanin. Dalaalo waa leeyahay amar, laakiin nuuntii aqbali maayo. Huwa isagu ismun isim weeye, waa ismu ficil maahane ficil maaha. Wadalika naxwu sah, aamus, bimacnaa uskut. Waxayahala, soo qaabil, bimacnaa aqbil. Dalabkaasuu leeyahay oo macnihii amarkii waa tusinaya oo dalabkii macnihiisii, laakiin aqbali maayo nuuntii. Maadaama uusan nuuntii aqbalaynin, ficlu amar maahan dhe. Saasuu u kala shandheeyey afcaashiina sheekhu. Waxaa tidhahdaa sharaxa: yushiru, wuxuu ishaarayaa musanifku, ilaa ana alxarfa, xarafku, yamtaazu, horuu kasoo bilaabay, siwaahum alxarfu buu sharxayaa, ogow. Yamtaazu, wuxuu uga socmaa, can ilismi, isimkii, walficli, ficilkii, bikhuluwihi, ka maraanshihiisa, min calaamaati alasmaa'i, asmaada calaamaadkoodii uu ka maran yahay, wa min calaamaati alafcaali, afcaasha calaamaadkoodiina uu ka maran yahay. Uma markaas ka gadaal musanifku mathala, wuxuu ku mithaaliyey xarafkii bihal iyo wafi iyo walam. Ulajeedadiisu waa maxay? Hal xabuu ku gaabsan kareeye. Munabihan xaaluu yahay mid baraarujinaya sheekhu calaa ana alxarfa, xarafku, yanqasimu, inuu u qaybsamo, ilaa qismayni, laba qaybood. Calaa ana alxarfa, calaadu waa xarfuljar. Xuruufuljarku maxay u gaar ahaayeen? Ism sooma gaar ahayn? Maanta xarafay gashay oo anna kalaa sababta keena, xikmadeedaa laydinka rabaa. Calaadaas majruurkeedii yaa laydinkaga fadhiyaa. Calaa ana alxarfa, xarafkii, yanqasimu, inuu u qaybsamo. Waxba ka tuuranina, ka fiirsada. Yanqasimu, inuu u qaybsamayo, ilaa qismayni, laba qaybood: mukhtasin, mid gaar ah, wa gayri mukhtasin, iyo mid gaara gayrki. Fa ashaara, wuxuu musanifku ku ishaaray, bihal ilaa gayri lmukhtasi, kii gaarka ah gayrkii. Wahuwa isaguna aladii kii wey yadkhulu, gelaya, cala lasmaai, asmaada, walafcaali, afcaashaba. Wadalika naxwu hal zaydun, hal zaydun, zayd, qaa'imun, mid taagan ma yahay? Jumla ismiyu galay, ogow, xarafkii hal ah. Wahal qaama, ma istaagay, zaydun zayd? War zayd ma istaagay? Markaasna wuxuu galay jumla ficliya mushtaraga la yidhaha noocaas. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray musanifku, bifi iyo walam ila lmukhtasi, xarafkii khaaska ahaa. Wahuwa mukhtaskuna qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiiba wey. Mukhtasun, mid ku gaara weeye, bilasmaai, qismaanida ka bedel. Mukhtasun, mid ku gaara, bilasmaai, wadalika kafi Wadalika naxwu zaydun zayd fi daari, kaa inuu wuxuu ahada fi daari, addaaridaasay gashay ay ku khaas tahay asmaadaas. Wamukhtasun iyo mid ku gaara bilafcaali ficilada, wadalika ka lam mudaaricay ku khaas tahay, wadalika naxwu lam yaqum ma uusan istaagin zaydun zayd. Uma markaas uu shiikhu xarafkii dhammeeyey kadib, sharaca wuxuu gudagalay musanifku yubayinu inuu caddaynayo ana alficla ficilku yanqasimu inuu u qaybsamo ilaa maadin wa mudaaricin wa amrin. Fajacala wuxuu ka yeelay, jacala wuxuu ka yeelay buu yidhi, jacala wuxuu ka yeelay huwa musanifku calaamata almudaarici sixata dukhuuli lam. Calaamadda maxaan ku nasbinay? Yaa nasbiyey? Ma fahmi kartaan? Jacala laba mafcuulay qaadataa oo weliba muxuu ahaay aysan cidnana ugu baahnayn inay gaarsiiso, waxay ku gaarayaan la arag macnaheeda jiid maahu gaarsiinaya. Mafcuulkii koowaad calaamataan ka dhignay, mafcuulka labaadna maxaan ka dhigaynaa? Sixata. Fajacala wuxuu ka yeelay musanifku calaamata almudaarici, mudaaric calaamadiisii, sixata dukhuuli lam, lam gelideeda sicideeda calayhi ficilka korkiisa ay gasho. Wadaalika kaasi ka qowlika hadalkaaga weye fii yashamu, waa urinaya dhexdeedaad waxaa tidhi lam yashama, shamima yashmamu, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Halkaasaa marka laga soo iclaalin doonaa. Wa fii yadribu dhexdeedana wuxuu yihi wa ka qowlika hadalkaaga weye fii yasham waa tidhaahdi lam yashama. Wa fii yadribu dhexdeedaa tidhaahdid lam yadrib. Wa ilayhi kaas intii ka ah yu ashaara ku ishaara musanifka biqowli hadalkiisa uu yihi ficlun mudaaricun yali lamka yasham. Uma markaas ka gadaal ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray ilaa maladii kii yumayisu soocaya huwa ladiigu alficla ficilkii almaadiya ee maadiga ahaa kii soocaya wuxuu ku ishaaray sheikhu biqowli hadalkiisa uu yihi maadiya alafcaali bitamiz ay mayiz sooc maadiya alafcaali afcaasha kooda maadiga bitaa ta ku sooc. Walmuraadu kan loola jeedo bihaa taadaasina taa ulfaacili weeye iyo wa taa u ta'niithi taadii asaakinatu reebaneed, taa u ta'niithi saakina iyo taa ulfaacil weeye. Wa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a, kullun kullu waaxidin weeye uga wada waa tanwiintii ciwadka hada la soco. Wa kullun mid kastoo minhumaa labadoodii ka mid yihiina laa yadkhulu ma galo ilaa calaa maadi lafdi, lafdigiisu midoo maadi yahay maahan. Wadalika naxwu tabaarakta waad nasahnaatay, waa taa ulfaaciladii. Yaa daljalaali weynankiyo walikraami karamaynta Allah iskalahow. Ahay wa nicmat ilmaraatu haweeneydii baa nicmale almaqsuusu bilmadxi hindun, wa bi'sat ilmaraatu haweeneydii baa baasle almaqsuusu bidami dacdun. Uma dakara markaas kadib musanifku wuxuu ku xusay fii baqiyati lbeyti beytka inta soo hartay ana calaamata ficlilamri ficlulamarka calaamadiisu qabuulu nuuni tawkiidi nuunu tawkiidka aqbalideeda inay tahay, iyo wadalaalatu qabuuludu ku cadfan tahay oo khabarkii ah annada, iyo wadalaalatu tusin cala alamri amarka korkiisa la istusiyo bisiiqatihina uu ku tusiyo. Dalika naxwu idribanna garaac, ukhrujanna bax. Fain dallat ilkalimatu kelimadu hadday tusiso calaa amrin amar oo wax ka doonis ay tusinayso, walxaal lam taqbal aysan aqbalin hiya kelimadu nuuna tawkiidi, fahiya kelimadu ismu ficlin weeye. Wailaa dalika macnahaas intii ka huna ashaara ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa uu yidhi walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa ismu naxwu sahwa haya xal. Fasax iyo waxaya hala ismaani waa laba magac, laba isim wey, waa laba ismu ficil amar. Wain dallaa labadoodu haba tusiyeen cala alamri amar, oo kan han orana wuxuu tusinayaa amrun cala sukuuni sukuuti aamus in la aamuso, kan kalena amrun cala aliqbaal wey. Sababta ay isimka u noqdeen maxay tahay? Licadami qabuulihimaa sah iyo xaya hala aqbalidooda la weynteedi weeye. Nuuna tawkiidi ay aqbalaan dheh. Nuunada maxaan ku kordhignay iyadana? Bal si fiican usoo fiirsha nuunadaas cidda kordhigaysa. Falaa yuqaalu ahy wax walba haddii lagu sheego ma ogtahay waxaad noqonaysaa bartiyaqaanaad noqone in shaqooyinka qaar lagu diro wey oo maskaxdaadu ay furanto si aad wax u fahamtid. Falaa yuqaalu lama yidhaahdo sahanna, lama yidhaahdo sahanna, walaa xaya halanna lama yidhaahdo. Nuunu tawkiid ma aqbalayso. Wain kaanat haba ahaato sahmida sah la yidhi kelimadaasi bimacnaa skut, waxaya halana haba ahaato bimacnaa aqbil.
Falfaariqu kala saaraha baynahumaa dhexdooda kala saaraya, bayna ficli lamri wasmi lficli, ismu ficli lamr iyo ficlu amarkii laftiisa waxaa kala saarayahay qabuulu nuuni tawkiidi wey, nuuni tawkiidka aqbalideeda iyo wacadamuhu weyntiisa. Qabuulka haddii la helo waa ficlu amar, cadamka haddii la helana waa ismulficil. Ficlu amarkii aawa marka labadan isim ku macnaha ahaa? Wadalika naxwu uskutanna, aamus oo aamus. Nuunu tawkiidka waa aqbala, soo arki maysid, isagu waa ficil laakiin sah aqbali mayso. Aqbilanna, soo qaabil, waa aqbalaysaa laakiin xaya hala aqbali mayso. Saasay ku kala tageen. Walaa yajuusu ma banaana dalika ilxaaqu nuunu tawkiidi fii sahya waxaya halana kuma banaana. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.